Waxaa noo qorshaysan, hadduu Ilaahay idmo, mashaariicda arrimaha bulshada oo muxuu ah socialka arrimaha social protectionka ka socda degmooyinka Galmudug inay nagala soo qaybgeli doonaan kulanada kale, inaan ku qaban doono hadda kadib degmooyinka kale, si muxuu ahay loo horumariyo arrimaha bulshada ee Galmudug. Runtii waxaan rabnaa macalimiinta in loo dhigo nuulaado. Casharkan wuxuu anfacayaa wasaaradaha arrimaha bulshada iyo dhammaan wasaaradaha kaaba arrimaha bulshada. Marka sidoo kale arrimaha bulshada waxaa aada nooga support gareeya ama naga taakuleeya hay-adaha WFP iyo Save Children, runtii oo aan aaminsannahay inay wax badan ay ka qabteen. Waxaana rajayneynaa wixii hadda ka dambeeyaaho in policy siyaasadeed wasaaraddu ay ka soo saari doonto arrimaha bulshada, lana marsii doono habraaca sharciga ah sida golaha wasiirada iyo baarlamaanka. Sidoo kale waxaan rajay doonaa mashaariicda socota in wasaaraddu ay la soo wareegi doonto sanadka cusub haddii Ilaahay idmo qaarkood, qaar kalena sanadka 2023-ka hadduu Ilaahay idmo. Si wasaaradda mas-uuliyaddaas ay u qaadaan, waxay u baahan tahay inay hesho muxuu ahaay kaabayaasha arrimaha bulshada ama wasaaradaha arrimaha bulshada arrintaas kulugtale inay nagala shaqeeyaan. Doorka iyo maqsadka shirkan loo qabto waa intaas. Waxaan rajaynaynaa in si fiican casharka loo qaato, in muxuu ahay wakhtiga lagu dhabar adeego, inay ka soo baxaan muxuu ahay kulankan oo wax miro dhal u ah arrimaha bulshada oo Galmudug oo dhan faa'iido u ah haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa marka tababarkan inuu noo noqon doono mid muxuu ahay kudayasho mudan oo cid walba muxuu ahay ay ku darsan doonto inputkeeda ama commentigeeda ama muxuu ahay su-aalaha ay qabta ay ka bixi laga qanci doono, si layskula fahmo layskuna jaan qaado in muxuu ahay shirkana uu najaxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin tiimka Moolsana iyo macalimiintana. Waxaan ka rajaynaa in muxuu ahay ay si fiican u daadeeyaan muxuu ahay tababarkan, lagana faa'iidaysto insha Allahu tacala. Qof walba uu anfacayaa.